Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiin. Waa walaashiin Xayaad oo idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan, isku soo noqodo wacan. Waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo caafimaad biidni illaahi alkariim. Fadlan walaal qaalaad adiga cusub tahay, kusoo dhawow channelkayga. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid si aad iila socotid, isla mar ahaantaana gambaleelka furo si video walba oo aan leeyahay ama aan soo geliyo uu kuugu soo dhaco. Sidoo kale muuqaalkayga maanta haddii uu ku qanciyo ama aad ka heshid, like inoo saar insha Allah. Like waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalkayga sii faafo, dad fara badan uu sida ku gaara. Aad ayaad ugu mahadsantihiin insha Allah. Maanta waxaan rabaa in aan idinla qaybsado video yar insha Allah, cabitaan ama smoothie aan sameynayo biidni illahi alkariim, oo qof walba yacni aad siin kartid caruurtaada, aad ugu sameysan karaysid insha Allah guriga dhexdiisa, oo yacni haddii ay dhiig la-aan heeso caruurta dhiigga ayuu usoo celinayaa. Waa cabitaan vitamins iyo borotiin intaba leh insha Allah iyo nafaqo badan. Waxa uu ka kooban yahayna waan idin tusayaa insha Allah. Sidaad indhiina ku aragtaan, saxanka waxaa iigu jiro beetroot ama beetraaf hadba saa u taqaanaan, jeex yar aan soo jarjaray waaye. Sidoo kale waxaa kaloo iigu jira cambe ama mango iyo avocado iyadana aan soo jarjaray. Caano iyo yogurt ayaan haystaa. Sida ujeedaan, yogurtiga waa strawberry oo fruit leh ama fruit ku jira. Fruitkana waxa waaye mixed fruit waaye oo berries ka kooban oo lagu soo yacni daray. Caanahana sidaad arkaysaan, caanaha nooc walbo haysatid ayaa ku shiidan kareysaa insha Allah. Aniga caanaha hadda aan ku shiidanayo waa caano lo oo fresh ah oo aan soo karkariyey, heel ayaan kusoo karkariyey caanaha. Halkana yogurtka ayaa ku haystaa, waa idin tusaya. Sidaad arkaysaanba, caanaha iyo yogurtiga way qaboow yihiin oo waxaa waaye talaajada ayaan kasoo bixiyey ama fridge ayaan kasoo bixiyey. Insha Allah wax sonkor ah ma isticmaali doono, oo waayo cambaha wuu macaan yahay, beetrootka wuu macaan yahay, sidoo kale yogurtigana wuu macaan yahay. So marka sonkor uma baahni in aan isticmaalo, oo sonkorta aniga waa necbahay oo ma jeceli. Marka caruurteydana maba siiyaba sonkor. Caanaha xitaa waxa aan ku siiyaa bilaa sonkor, weligoodba sidaa ayaan ku siin jiray. Sonkorta ma wanaagsana insha Allah. Sonkortooda way wataan oo waxa waaye sonkor natural ayay leeyihiin, uma baahna sonkor inaad ku darsatid. Hadda waxaan soo qaatay mashiinka ama blenderka aan ku shiidi lahaa, sidaad arkaysaanba, ama mashiinka cabitaanka aan ku shiidayo. Waxa aan ku shubanayaa hadda, sidaad u wada jeedaan, cabitaankeenii ama fruitkii ii jarjarnaa waan kusoo wada shubayaa. Waxa uu ka kooban yahay hore ayaa idinku soo sheegay, waa avocado, cambo iyo beetroot ama betraaf. Hadda waxa aan ku shubtay, walaalahayga qaaliga ah, sidaad wada arkaysaanba, yogurtiga ayaan ku shubtay. Yogurtiga sida hore idinkugu sheegay waxaa waaye strawberry oo mixed fruit ku jiro. Caanihii ayaan hadda ku darsanaya insha Allah, wax kale kuma dari doono, inta ayaan ku shiidayaa biidni illahi alkariim. Cabitaankan waxa waaye ilmaha aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Ilmahaada haddii ay yacni kaa heeso dhiig la-aan, dhiig ayuu kusoo celinayaa. Beetrootka waxa waaye dadka dhiig la-aanta ah ayaa yacni aad loo siiyaa, oo waxa waaye dhiigga ayuu usoo celinayaa. Sidoo kale wadna xanuunka ayuu u roon yahay, aad ayuu waxtarkiisa u fiican yahay walaalahayga qaaliga ah. Beetrootka ama betraafka insha Allah hadba saad u garanaysaan, isticmaala, isticmaalkiisa badsada ayaan idin leeyahay insha Allah. Sidoo kale kansarka ayuu ka hortagaa, daraasado la sameeyey ayaa lagu ogaaday. Ilaahay ayaa dawada haya insha Allah, Ilaahay ha inaga hayo wixii cudur ah. Marka hadda waan soo shiiday walaalahayga qaaliga ah, waana soo miiray. Hadda waxa aan ku shubanayaa koobabkii, sidaad arkaysaan koobabkii ayaan soo diyaarsaday oo aan ku diyaarsan lahaa cabitaanka. Marka insha Allah waa idin tusayaa. Cabitaankeena ayaan hadda ku shubanaynaa koobabka. Sidaad ujeedaan, cabitaanka waxaa waaye biyobiyana ma ahan, adeeg oo yacni rigna ma ahan, just waxaa waaye normal oo yacni sidan ayaa aniga rabay. Adiga sidaa rabta ayaa ka dhigan kartaa. Haddaa rabtid aad ayaad u adkeyn kartaa, haddaad rabtidna waa ka jilcin kartaa intan. Laakiin ani hadda wax qiyaas ayaan ka samaystay oo yacni cabitaan ahaan loo cabi karo. Sidoo kale martida ku imaado ayaa ku casuumi kartaa cabitaankan, oo waxaa waaye cabitaan VIP ah.
Maasha Allah, aada u macaan oo mushakal ah. Walaalahayga qaaliga ah, soo tijaabiya ayaan idin leeyahay biidni Illaahi alkariim. Cambaha iyo beetrootka markii aad isku shiidaanna aad ayay u macaan badan yihiin, maasha Allah. Aniga waan jeclahay koley, oo waxa waaye cabitaanada aan ugu jeclahay ayay ka mid yihiin. Marka hadda waxaan ku shubanayaa, sidaad arkaysaan, whipping cream ama creamka yacni lagu qurxiyo ama lagu darsado keegaga iyo smoothiega iyo cabitaanada kala duwan ayaan korka yacni ka saaranayaa, sidaad arkeysaanba. Insha Allah siduu kusoo baxana waa idin tusayaa. Ugu dambeyntii chocolate yar ayaan korka kaga shubi doonaa, walaalahayga qaaliga ah, si yaroo decoration ah, insha Allah, oo qurux badan biidni Illaahi alkariim. Kadibna geeska waxa aan ka saari doonaa chocolate chips yar. Caruurta aad ayay u jecel yihiin chocolate chipsiga, oo waxaa waaye ilmaha markay yacni ilmo yihiin waa iska jecel yihiin waxyaabo yaryar oo loogu qurqurxiyo cabitaanada. Marka insha Allah sida ayuu kusoo baxay, walaalahayga qaaliga ah, aad arkaysaan, maasha Allah, aad ayuu macaan badan yahay. Soo tijaabiya ayaa idin leeyahay cabitaanka maanta. Martidaadana u samee insha Allah, sidoo kale caruurtaadana u sameyso iyo naftaada intaba biidni Illaahi alkariim. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina wacan, walaalayga qaaliga. Intaa muuqaalkan lamida ku kulmeena waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillaah.